Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhagaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, maanta oo ah maalin Sabti ah, bisha Sebtembar 27, 2025. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, waxaa aada u hadalhayn fara badan baryahan xeerka Ciise oo lagu qaban doono, sida la sheegay, magaalada Saylac. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, bal waxa aad ila daawataan hadallada ka hadlaya ee ku saabsan Professor Amare oo ah iyo jeer ololeyn ugu jira xeerka Ciise iyo waraysiyo kala duwan oo dadka gobolka Awdal jooga laga qaaday aragtida ay ka qabaan.
Abtiyaashiya Gadabursigu iyagana waxay necab yihiin ma degtaan xeebta Saylac ma lihid haddaad tira waad nacayday ku odhanayaan, mana laha xeeb meel alla meel ay ku leeyihiin oo qoran oo meel ku taallaay ma jirto. Iyaguna waxay ku odhanayaan waad nacayd nacaayee. Waa runta, waxaa idin dhibayso waxaad ku hoos jirteen maamul 34 sannadood been sheegay. Markaa ka 34 sannadood jiraay beenaaluu noqonayaayo, beentuu runuu qaadanaya. Marka iyaguna waxayn dhul ayna lahayn bay sheegtaan oo idhahdaan war dhulkan ma lihidina, shaqana kuma lihidina, dhulkiinnu waa Qulujeed iyo Boon iyo Boorama iyo Baki baad leedihiin baan idhahdaa. Iyaguna intaasay idhahdaa waad nacaydaan, laakiin anugu nin wax caaya ma ihi habay yaraatee. Markaa dhibaatay annaga nagu hayaan maamulka Waqooyi Galbeed, dhibaatu ku haya dadkayaga, dulmi buu ku haya, cadaadis bay nagu hayaan. Cadaadiskana ka bixi mayno ilaa Ciise iyo Samaroon ay midoobaan oo ay mid noqdaan oo isku darsadaan awood ay samaystaan iyaga ay leeyihiin maamul ka dhexeeya oo 50-50% ay u kala qaataan. Ilaa taa ay sameeyaan oo oggolaadaan inay maamul iyagaa samaystaan, ka bixi maayaan, dulmigaa bay ku jirayaan. Siddeed Isaaqa, siddeed cadaaladda, siddeed meel walba oo iyaga cid kale oo la
Dadka barnaamijka dhegaysanaya, ummadda Soomaaliyeed hore waxay u tidhi afxumo colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa fogaysaa. Xeerka Ciise waxaan rabaa dadka barnaamijka dhegaysanaya inaan u sheego, haddii uu yahay buug caadiya oo buugta dadku qoro la mid yahay oo aan siyaasad ku jirin, laqabana ku jirin, dadkuna uu yahay dad degaan wada degan, dadku meeshuu doonu wax ku qabsan karaa. Xeerka Ciise waxaa laga soo bilaabi karaa Muqdisho, Addis Ababa, Jigjiga, Boorame, Hargeysa iyo Burco. Laakiin marka ay timaado xeerka Ciise inuu noqdo xeer nimanka weliba ololaha ugu jira ee weliba ummadda raba inay fidno geliyaan, aan weliba ugu horeeyo Professor Amare oo aanu nahay dad aada isku garanaya, inaan u caddeeyo dadka aan wax badan ogeyn ee beesha Ciise kasoo jeeda. Waxaa jira dad aqoon-yahana ah, siyaasiyiin magac iyo mug kule beesha Ciise. Arrintanna waxa ay daaran tahay, waxa ummaddu ay arkaysaa in degaan degdegan yahay. Taariikhda Saylac dadka yaree maanta dhashay waxaan rabaa inay idin tagtaan laabareeriyada waaweyn adduunyada wax aqridaan. Lama rabo hadal sida Professor Amare intaad soo fadhiisato, annagu waxaan ahaan jirnay, annagu waxaan ahayn, annagu waxaan nahay, annagu waa diis. Looma baahna. Dadku waa itusoo taabsi, documented way. Waxaynu ka hadlayno wax qoran wey. Saylac taariikhdeeda waa wax qoran oon u baahnayn maanta carruurta dhashay in laga dhigo inay maanta taariikh cusub ay tahay. Waxaanan u sheegayaa walaalayaal inaad ogaataan Saylac heshiiskii ugu horreeye lagu galo beesha ku gashay beesha Gadabursi bay ahayd. Kuwa aan horey u maqalow, haddaad maqashayna maqal, haddaanad maqlina maanta maqal. Dadka degaanku ee heshiiskii ugu horreeyay galay beesha Gadabursi bay ahayd. Ciise Inuu heshiis ku galay shiki kuma jiro oo ay degaan ahaayeen. Laakiin waxa aan rabaa ummadda inaan u sheego, Ciise haddii uu ka hadlayo Amare, marka uu hadlayo wuxuu leeyahay Ciise maanta waa dowlad, reerka keliya dowlad oo qaran Ciise baa la yidhaah. Ciise dayaxuu tegay Jabuuti, magacan lafteeda iyo taariikhdeeda Jabuuti waa la wada lahaa. Waxay ahayd meel ummadda Soomaaliyeed ogay taariikhdeedii, halgankeeguna uu ahaa mid ummadda Soomaaliyeed ka warhayso. Waxaan rabaa marka Professor Amare iyo ragga kale hadlaya inaad ogaataan in dad Ilaahay abuuray oo inila mida. Waxaa laga yaabaa dadka aada yaraysanayso eedoo aragto dad yar, Ilaah agtiisa inay dad qiimo leh oo magac leh oo sharaf leh ka yihiin. Adigu intaad is ammaanayso, anigoo ree hebela, annagoo sidana, annagoo dowlada, annagoo kana, marka aad leedahay, waxaad ogaataa Ilaahay abuuray ummaddan in ay u siman yihiin oo Ilaahay loogu kala dhow yahay cabsida Ilaahay. Waxaan ummadda la wadaagayaa wasiir Ciise ahaan jira oo wasiiradii hore ahaa ayaa yowma min al ayaam dalka Jabuuti wuxuu kaga dhawaaqay dhulka Ciisaale buu yidhi. 3 cishe kama soo wareegin dhimashadiisii. Waxaan rabaa inay ogaadaan niman badan oo hadlaya iyo dumar badan oo wareejinaya hadalle aada u gafafa oo ah kelmad dulmi la yidhaah. In badanna waxaan rabaa ummadda inaan uga faa'iideeyo kelmadda dulmi la yidhaah waxay leedahay laba macno: xadgudub iyo gardarre. Amaro oon garanayo oo la soo koray dadka yagii oo oday aan garanayno oo ay aabbahay dhaleen oon ognahay Ciise in dad aan isdhalanahay ixtiraamu hayno, intuu meel soo fadhiisto uu yidhaahdo Gadabuursi maba deganayn Seylac. Markii la yidhi hooyadii oo weliba Gadabuursi dhalay oo abti loo yahayna, wuxuu yidhi hooyaday hadday sheegato way gar daran tahay. Bareegaan ummaddu inay ogaato wey hadallada gafka ah eenu arkayno ee reerka beesha Ciise ka imanaya, rag iyo dumarba wareejinaya. Dadku stupid maaha, cawaanna maaha. Waxaanu ilaalinaynaa waxay tahay Islaamka iyo xishoodka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka lanagu koriyey. Laakiin marka aad meel la fadhiisato degaan lagaaga badan yahay. Saylac maanta yaa jooga? Ma Ciisaa jooga? Meelaha kale Xariirad, meelaha kaley joogaan, 1000 qofoo meel wada joogta laga soo heli maayo. Laakiin maxaanu diidaynaa? Waxa Islaamku iyo shareecadu ina amrayso, dadka muslimiintii aynay dhul kale lahayn. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego xeerka Ciise hadduu yahay xeer dhulballaarsi oo siyaadaysan, haddaan idiin sheegaya kuma qabsanaysaan. Waxa aan la hadlayaa odayaasha dhaqanka gobolka Awdal, ugaaska iyo ragga kale, inay dhowaan ku dhawaaqdaan hadal cad oo ay ummaddu maqasho oo la ogaado oo loo sheego, maadaama kolba 40 oday meel intay iskugu ururiyaan iyagoon degaankii dhex joogin xitaa sawir iska qaadayaan, ay sheegayaan warseyla annaga taariikhdayada ayaa ah. Anigu ninkaynala hadlaya hesiiska waraaqda ku qoran ugu yaraan intaasoo adeeraday baa ku saxeexan. Ama rayma odhan kara Xaamud Suldaan Cali Cilmi been buu sheegaya intuu halta ka soo fadhiista ma odhan karo, laakiin anigu waan lehay isaguu sheegayaa. Waxaan u leehayna waxa weeye, waxaan ogahay oo ummadda u caddaynaya waxay tahay dadka dhallinyarada ee kacay iyo kuwa Jabuuti jooga ee hallucinationka ku jira, delusionka ku jira, ee beenta loo sheegay, ee aan waxaan jirin loo sheegay. Ciise waxaan leeyahay maalinta Jabuuti aan wada yeelano oo aada noqotaan reer ogol Gadabuursi inaynu taariikhdii Jabuuti wax ku leenahay, wada leenahay, dalka dadku wada leeyahay, aynu ka wada hadalna marka maamul iyo degaan aynu leenahay oo aynu wax ku wada qabsan karno. Laakiin Soomaalidu hore waxay u tidhi colaad hadal xumi colaadna waxba kaagama taro, nabadna waa kaa fogeeyaa. Waxaan idin arkaynaa kuwo kale oo iyaga Gadabuursiga ka mid oo caytamaya inaad isku jawaabaysaan, laakiin waxaan idiin sheegaynaa inaad ogaataan adduunyadu inay arkayso, dadkuna arkayo, adduunyadoo dhan ina ay arkaysa Ciise hadduu dowlad yahay haddaanu dowlad ahaynba. Annagu ma lihin dowlad maaha, laakiin waxaanu rabnaa Ciise in laga helo inuu isqabto, cayd iyo afragaadada iska daayo. Degaanka Saylac iyo Lughaya waa degaan Gadabuursi, cid walbana og tahay. Idinkuna dad degaana inaad tihiin cidiiniima diidin, laakiin idinku ma lihidina, annagaa leh. Annagu markaa macawaan baa nahay? Yay idinla hadlaysaan markaa? Waxaan arkayaa rag waaweyn oo meelo ka hadlaya, weliba kuwa aan dhalay baa ugu dad liitaa, kuwa abtiaan u nahay Ayaa ugu hor socda oo aanu dhalay oo reerka reer Maxamed Caso, reer Maxamed la yidhaha, laba nin oo ugu hadalla badbadan oonu arkayna annagaa dhalay. Waxaan idiin sheegayaa, war waxaan idin leehay oo aan idinka digayaa, idinka iyo dumarkiina iyo ragga hadlayow, Nebigu xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi, oo weliba kalaamu nebiya ka yimid: "In lam tastaxyi", haddaad xishoo weydo, waxaad doonto samee. Waxaanan ka hadlayaa oo barnaamij dhan oo idaacada ummadi dhegaysanayso. Waxaanan rabaa dad badan oon wax ogeyn taariikhda loo sheegay. Taariikhda Saylac waa taariikh qoran oo documented ku ah. Waxaanan dadka u sheegayaa, degaankan Ilaahay abuuray, reer walba meel buu ku abuuray. Jabuuti taariikhdeeda qayb weyn kaga jireen, maantana waa laga tirtiray, waxay ka yihiin male. Do you think inaan iska daawanayno oon idin daawanayno oon halkaa ka hadli doono oonu eegi doono waxa ka dhacaya? No, ha u malaynina. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, horey Soomaali maahmaa waxay u tidhi: "Nin guri daara ku jira oo quruurada dhagaxa tuduuro ayaa ka faa'iidaya." Dowladda Jabuuti haddaanay arrintaa xakamaynin, iyaday ka faa'idi mise iyadaa ku khasaari? Su-aashaasaa isweydiin leh. Ciisow, haddaad qaran iyo dowlad noqoteen, arrintaa idinkaa ka jawaabi. Raggiina aqoonta leh ee waxgaradkaa, inay idin tolkii nimanka hadlaya. Xeerku hadduu yahay xeer caadiya oo ummadoo dhan meel walba lagu qabanayo, oo la xeerku yahay xeer Ciise oo Soomaali o dhan meel walba lagu qabanayo, laakiin xeer daandaansi oo aflagaado oo dhul sheegasho iyo dhul ballaarsiya, dee cidi ogolaan maysa. Annagaa idin leh, annagaa dhulkii tegayna haddii Ilaahay, annagaa u soconna, dadka iyaga degaankiigina ay yihiin. Cid Soomaali aan u diidanahayna ma jirto, laakiin ya xiniya taabsigaa la iska daayo. Dadku inay ogaadaan weeye waxaanaad ku hadlaysaan inaan idin arkayno. Intaasoo cajaladoodoo wareegayo, rag iyo dumar bale baa gafa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa, Amare waxa uu leeyahay hadalladiisa ku jira: "Anigu maxaan ku gafay reerka abtigaan u ahay iyo reerka Isaaq laya?" War maxaad ku gafi wey? Miyaanan isdhegaysan weli? Maanan isma dhegaysan. Qofku markuu isdhegaysto ayuu garan karaa, laakiin mushkiladdu waxa weeye, meel baad imanaysaa, waxbaad duubaysaa, waa la wareejay, malaa warba uma haysin markaanaad duubtay ood leedahay anu maxaan ku gafi. Maxaad ku gafi weyde? Meel dadkii kaaga badan yahay degaan ahaan iminka Saylac yaa iminka degan, Warjiri yaa degan, Xariirad yaa degan, yaa degan dambe degaanada yaa u badan oo iminka degan. Maayirku haba noqda idinka, ninka gobolka haysta haba noqda idinka, laakiin doesn't mean nothing. Ayay tahay inay idin sidan aad u hadlaysaan ummaddu idin arkayso, inaad xishootaan ood ummadda ka xishootaan wey. Hadday idin qaran tihiin beesha Ciisana, dee qarankiina ku ekaada, laakiin xiniya saabsigaa la iska daayo. Adduunyadana ogaada, maanta dagaalka lagu jiro waxa uu yahay waa dhul. Waxaad ogtihiin Falastiin iyo Israa'iil waxa kala haysta waa dhul, Ukraine iyo Ruushka waa dhul. Ha u malaynina berigay SNM soo gashay ee dhulka degaanka maanta laysku hayaad arkaysaan. Shalay ugu dambeysay waxaa laga hadlaya Wajaale. Intaa waa laysirdiyayaa, nabad iyo walaalnimaa lagu wada hadlayaa. Idinku waxay idin rabtaan inay idin, iyadoo ummadoo dhan idin wada arkayso, waxaad rabtaan ummadda u sheegtaan. Dadku caqligiinoo kaluu leeyahay, dadku waddadii Ilaahay abuuray oo inala mida, cidna kama sharaf badin, kama magac weynidin. Ciise waxaan leeyahay, anoo ixtiraam iyo qadar aabbahay ay dhaleen awgeed ugu haya, inaydin sida sharafta leen idin ixtiraamayno, een idinla hadlayno, hadalkiina dhowrataan. Dadka Gadabuursiya dhulkii joogana waxaan leeyahay, aragtidiina inaad ballaadhisaan, degaanka isku ballaabisaan, ummadduna ay maqasho waxa aad ka qabtaan arrintan iyada, because arrintani, this is not arrin la daawan kara maaha, arrin aan ka aamusi karnana maaha. Waa arrin u baahan inaan midnimo ka nimaadno. Odayada Boorame, ugaaska iyo dhaqankuna ay dhowaan hadlaan, lana caddeeyo mowqifkeena. Ma nin waxaad aragtay gurigiisa lagu haystaa la arkay oo nin leeyahay gurigaaga adigu iga soo bax anigaa leh? Caqli miyaa? Waxaan leeyahay ummadda barnaamijka meel walba ka daawanaysa in xeerka Ciise hadduu yahay xeer caadiya oo xeerarka la mid ah, wadiiqadii iyo waddadii lasoo maro inta. Laakiin sidaa aad u hadlaysaan, dee hadal dhul laguma xoreeyo, laguma qaato. Amarana meeshaa uu joogunbuu joogi. Ka kale Hargey Jabuuti ka dhawaaqayaana, dee Jabuuti nin quraarad ku jira hadduu dhagax tuuro, ninka ugu liito waa isaga, cid ka liidataa ma jirto. Gadabuursiinta Jabuuti joogta iyo inta Soomaaliya joogtaa, wax allaaliya waxay Jabuuti macno u samaynaysa male haddii meesha arrima ka dhacaan fidni, waana fidna wax la wadaa. Waxaanan ognahay inaanay wax ciyaara ahayn, ana arkaynana ragna ay rabaan xiniinsa taabsi, laakiin ogaada, dadkan sidaad u malaynaysaan maaha. Dadkan dad baa la dhashay.
Dad baa arkaya duruufihii iyo waktiga in laga faa'iidaysto oo abaaraha lasoo maro oo maamulka Somaliland lasoo maro. Waxaan idin leeyahay sidaad moodaysaan maaha. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Hadday dhab inaga tahay, kusoo horreysiiya Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo Soomaaliya. Ha la arko xeerkii Ciiso meel walba lagaga hadlayo. Marka la arko, dee Saylacna waa ummad Soomaaliyeed unbay la mid tahay. Laakiin intaa sidan u arkaysaan Ciisow, anu waxaan u arkaa uun nin Carabaa gabiyo waxa uu yidhi oo nin barnaamijka idinku gabagabaynayaa oo hadallada amare ay la mid tahay. Dadka waxaa lagu miisaamaa labadiisa yaryar, fu'aadihi walisaan wa kam min taraa buu yidhi. Haddana imisaad aragtaa sheeda nin weyn oo aad yaabto haybadiisa, damiin iyo caaqil miduu yahay baa la gartaa. Haddaydin qaran tihiin, haddaydin dowlad tihiin, gafiniguma hadlayno, cadaalad baanu rabnaa. Gafka ha layska ilaaliyo, aflagaadada ha layska ilaaliyo. Nin gurigiisa yaa lagu daandaansanin. Degaan degan yahay oo beesha Gadabuursi degan yahay inaad sheegato tiraa iyagu maba lahaba, maba degana, cidi kaa dhagaysan mayne. Waxaad yeeshaan dadka aan waxba ogeyn la hadla, ummaduna ha idinka nabad gasho. Nebiguna wuxuu yidhi: "Falyaqul khayran ow liyasmut", ama wax khayr qaba ku hadal ama iska aamus. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Waa anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.